Hadda tahay, hadday tahay islaamaha iigu imanaya halkani, halkan fadhiiso.
Waa rune.
Saaxiiban kuu warramee. Markaa way yaqaanaan gabdhahani, saameyn bay leeyihin maadaamay Xidigta, Warda Xaashi, Hooda Qani waxay ahaayeen gabdhihii comment ku-dhiglayaasha ahaa ee ugu khatarsanaa dagaalkii Kalshaale aynu ku jirnay, dagaalkii Naasa Hablood ee Ruugag Dheere ee Cidiya Dheere ee Malqacda Weyne ee Koobab Dheere ee aynu ku gallay Ha, aynu ku gallay bartan TikTok.
Abaaraha macmayga.
Hadda ma fahmaysaa? Gabdhihii ugu cadcadaa maadaamay ahaayeen dadkii yidhi dagaalkii ugu dhammaadayna been bay ka sheegayaan. Dagaalkii ma dhammaan, xaggooda kama dhammaan, calooshay ku haystaan. Innagu waynu dhammaynay, waynu ka faraxalanay. Waxaynu isni maadaamay soo celiyaan, xilligay soo celiyaan baad gashaan, aad gasheen. Maadaamay hadda yidhahdeen waa dhammaadayna, dee halkaa ku joojiya. Inkastoon dagaalku dee dhulku ka dhammaan, laakiin kan halkan joogay bay yaraha kiyeen. Fahmaysaa? Laakiin daacad kama aha dagaalka ee dadkan laba wajiilayaal bay weligood ba ahaayeen. Fahmaysaa? Inaguna hal ama dil dil iyo waxba uma dhexeeya, wax bisayl iyo ceedhin waxa u dhexeeya waa yacyacood.
Yacyacood.
Dagaal iyo heshiis waxa u dhexeeya waa yacyacood. Marka iyagu yacyacoodkii bay ku socdaan, dadkan iyo weji kalay sitaan oo u dhexeeya bisayl iyo qeedhinka.
Waa run.
Fahmaysaa? Marka gabdhahani waa gabdho caana, waa gabdho saameyn badan ku lahaa, waa gabdho wadnaha sida aniga maalintan falanqada qaato ama maalintan qolkayga soo furto aanu markaan hadlo ay moodaan inaan iyaga ugu socdo. Hadda anigoo dar Ilaahay isaga soo furtay ama anigoo dar Ilaahay u falanqaynaya. Markaa dadka fahansan sida ay iyagu wax u falanqeeyaan, sida ay dagaalka ugu jiraan, dadka fahansan oo dhan way kasoo horjeedaan. Gabdhahaasina waa dadka fahansan dadkaasi say inoola dagaalamaan. Fahmaysaa? Cid kastay yihiinna gabdhahaasi waa inaga gabdhaheennii, waynuna u hiilinaynaa naftu hadday naga baxayso. Naftu hadday inaga baxayso, siday shalay naftooda inoogu dhigayeen ee inoola dagaalamayeen baynu inaguna u dagaalamaynaa.
Alla Warda jecliya.
Ma fahmaysaa?
Waa run.
Cid habaar wax kaga qaadi karta iyo cid cay wax kaga qaadi kartaana ma jirto. Nukuu badhaha marka lasoo dhaho qol baynu soo ballaqanaynaa sida aad maanta yeeshay.
Ababay wallahi Warda.
Hadda ma fahmaysaa? Naagtii commentina iyagaaba commentina.
Waa naag reer Sanaago laandheeraayo ku soco, waan idinla babinaya anigune.
Waka ayeeyo.
Maanta maxaq baa Warda Xaashe kumada ku dhiiglan inay nagala hoos baxay, inaguna kumada ku dhiiglan suusanba.
May, comment ku dhiiglayaashu weliba way kala yihiin Kabadheer, Nasra, Burcoeni, gabdhaheeni weeyaan, laynagalama la hoos bixi karo. Haddaba fahmaysaa? Dagaal baynu qaadaynaa Ruugag Dheere la yahdo, Ruugag Dheere kii hore Cidiya Dheere u ahaa. Fahmaysaa? Marka ha diyaar garoobeen dadkii gabdhaha ku socdaa, dhaq looma baahna. Reer Sheekh Isxaaq baa loo dilay. Waxay tiri, sug sug, tii gabadhii Bintibaash waxay tiri, inagu dad baynu u naqaanaa, cid kasta ha lagu sheegee, reerkay saaqun baynu u dilaynaa oo loo dilaa mar kasta. Annagaaba u dhiman karna, annaga yagan baaba u dhiman karna. Dagaalkii Ruugag Dheere baa dartood soo noqon kara.
Haye.
Hay, hala joojiyo markaa gabdhaha indhahana ha laga leexiyaanu leenahay, waxba laga qaadi maaye.
Dee hay, anigu kumada ku dhiiglo, kumada ku dhiiglo horta iyagu mina lahayn, maad xusuusataa wax kumada ku dhiigla?
Oo Adigu kuwoodii caanka ahaa ma waxbaad kasii xasuusataa cayadoodii kuwii caanka ahaa? Waxba kama xasuusano, eber way istirtireen.
Haa, waxba kama xusuusano, laakiin kuweenu saameyn bay leeyihin. Saan inagu tiimkeenu saameyn laabay saameyn u leeyahay kuwa saameyn.
Waxaan arkaya habeen dhaweed qol baa layga soo furtay, wax la yidhi Warda waa eeyad, eeydaydii baa la koobiyey aan sidan jiray, soo garan maysid ilaa eeyda.
Anigaba qolaal markaan tagay ayaan kugula dhuq, waxay ku dhawaa tan askariyadii magaci igama hadhin, igama hadhin.
Naga hadhin.
Xidigtahay askariyadii.
Naagahaas.